Ciidamada bileyska Somaliland ayaa habeennimadii xalay xabsiga u taxaabay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee Somaliland. Xadhigga xildhibaan Dhakool oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa salka ku hayay kadib markii uu sheegay in maalinta 18-ka May ee sida weyn loogu xuso Somaliland inaysan ahayn maalin qaran oo ay tahay maalin ay xusto beesha dhexe. Waa sida uu hadalka u dhigay. Shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay xorriyadiisa u soo celisay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, iyagoona sheegay in xadhigga xildhibaanka loo maray sifo sharci darro ah.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladan xadhiggan xildhibaan Maxamed Axmed Dheere Dhakool, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kana soo jeeda deegaanadan bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Wuxuu ahaa xadhig sifo sharci darra ah loo soo maray oo sifo sharci ah aan waafaqsanayn oo weliba xadhig gardarra ahaa. Xildhibaanku xasaanad buu lahaa, sifo sharciya iyadoo loo soo mari karayey oo xirlaalinta loo gudbi karayey, oo in sifo sharci darraha gurigiisa loogu dhacay iyo carruurtiisii iyo reerkiisii. Taasi waxay ka baxsan tahay xeerka qawaaniinta caalamka iyo kuwa dalka gudihiisa labadaba. Somalilandna waxaan leenahay, haddii loo siman yahay iyo haddaan loo sinaynba, Somaliland reer baa haystaa, reer beesha dhexa haystaa. Idhiin may haddaan anigu ma diyaar garoobay oo ma rabo oo diyaaru ma yihi, ma khasab ku dabaaldegba oo diyaar u noqaa. Waxaana leeyahay xildhibaanka haddii xasaanadda laga qaado, dee Maxamed Cali Bilaah lagu bedelo afhayeenka madaxtooyada ah, kaasi madaxweynaha isku reer yihiin.
Halkan aanu joognaa waa Laasacaanood ama gobollada ACC. Horta maalin qaran annagu waxaanu naqaanaa 26-ka Juun oo gobollada waqooyi ay qaateen xornimada iyo 1-da Luuliyo Soomaaliya midooli. Labada maalmood baa maalin qaran loo odhan karaa. Waxa kale waa reero ciil qabaa samaystay maalmaha. Markaanu eegno anagu nadaafad iyo qashin iyo way nagu asaysan tahay ilaa 2005-tii laga soo bilaabo. Cali Guro iyo Faysal Cadoo dadka Hargeysa ka qaado kacayo lama xidho. Dhakool oo ka hadlo yidhi 18-ka May lama wada laha, Isaa qabaalana waa la xidhay. Arrintaana yeeli mayno.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa xadhigga xildhibaan Dhakool ee sharci darrada ah ee lagula kacay. Xildhibaanku wuxuu shalay ka hadlay in maalinta 18-ka Mey gaarka cidda gaarka leedahay buu sheegay. Wax beena xildhibaanku kama hadlin, xaqiiqada dhabtaa buu sheegay. Somalilandna dee waxaad ku tilmaantaa wax la wada leeyahay, balse maanta waxaa ka dhigtaan wax loo kalaan la wada lahayn. Xildhibaanku isagoo xasaanad leh baa xadhig sharci darraa lagula kacay, waxaana kula kacday xukuumadda maanta talada haysta oo hogaaminaya Muuse Biixi.